رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. إلهي سبحانه وتعالى dadka guud ahaan wuxuu u tilmaamay wax allaala waxa hoogga iyo ba'a iyo khasaaraha soo gaari kara. Wuxuu Rabbi farta ugu fiiqay waxa bani aadamka dhibaato u noqon kara adduun iyo aakhiraba. Sidaa darteed ayaa xigmaddiisa cajiibka badan waxay keentay inuu dadka ka mamnuuco, kana reebo, kana xaaraantinimeeyo wax allaala wixii dhibaatada noocaasa u keeni karta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda wuxuu u fasaxay una baneeyey wax allaala wixii khayr adduun iyo mid aakhire ay ku heli karaan. Taasaa kaliftay inuu u xalaaleeyo waxa ayaga u wanaagsan. Waxa dhibkeenaga soo gaari kara waxaa ka mid ah ribada. Waxa nafci iyo khayr ku gaari karnana waxaa ka mid ah beeca. Beecasaad la socotaan waa kasab dadka mu'miniinta Ilaahay uu amray inay aada ugu dadaalaan. Shaqo la qabsado waxa ugu wanaagsan qofku inuu ka shaqaysto waxa lagu magacaabo ganacsiga ama tijaarada. Waa kasab midka ugu tiibsan, waa beec mabruur ah, suu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Beeca mabruurka ah waa beeca laga anfiyey, laga bixiyey, aan lagu soo darin qish iyo khiyaano iyo wuxuu Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala. Kasabka tiibka ah beeca ayuu ku jiraa. Sidaa darteed baa dad fara badan wuxuu Ilaahay ku tilmaamay beeca gelitaankiisa inuu ka mid yahay waxyaabaha lagu gaaro horumarka iyo khayrka. Walaalayaal, Ilaah wuxuu yidhi: aladiina ya'kuluuna ariba, dadka rubisaarka cuna, dadka dulsaarka cunaya, aladiina ya'kuluuna aribaa laa yaquumuuna. Qubuurta marka la dhinto oo la galo oo laga soo baxaya maalinta qiyaamaha, ma soo istaagi karaan, ma soo kacayaan, ilaa waxay u soo kacayaan sida qofka junuunka waalida miirbeelka qaba suu u soo kaco oo kale. Qof waalan ma aragteen suu u soconayo? Laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Welibaa jini ku taabtay, waa dhacdhacaya, miir ma laha, waa soconaya, dhibaato mataqaanaa asiibaysaa. Ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Sababtu maxay tahay? Dalika biannahum qaaluu, waxay ahayn inama albaycu mithlu alribaa, beeca iyo ribadu waa isku mid. Laa xawla walaa quwata ila billah. Inama albaycu ribaa. Allah u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa yidhi: wa axalla allaahu albayca, war beeca allaa xalaaleeyey, maslaxadda ku jirta allaa yaqaana, allah idiin fasaxay beecee beecsada, tijaaro gala, Ganacsi gala. Wa axalla allaahu albayca wa xarama alribaa. Ribadana Ilaahayaa xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala. Danteena ma naqaano, waxna anfacaya ma naqaano, waxna dhibaya ma naqaano. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay waa og yahay, idinkase ma ogidiin. Haddii Ilaahay og yahay, wuxuu idin faray qaata. Hadduu Rabbi maslaxaddeenna yaqaano, asagaa maslaxaddeenna naga og, asagaana khalqay, asagaana abuuray. Waxaan cunno haddayna dhibayaan, asagaa yaqaana, wuu naga celiyey. Wax la caba hadday yihiin oo wax dhibaaya, asaa yaqaana, waa naga reebay. Wax la cabaya hadday yihiin oo nafci noogu jiro, asagaa garanaya, waana amray. Wax la cunaya hadday jiraan oo nafci nagu jiro, asagaa yaqaana, waanana amray Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa axalla allahu albayca, beeca allaa xalaaleeyey, wa xarama alribaa, ribadana Ilaahayaa xaaraantinimeeyey subxaanahu wa tacaala. Faman jaa'ahu mawcidatun min rabbihi faintahaa falahu maa salaf wa amruhu ila Allah, waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ilahay muxuu intaa ku daray? Qof allaala qofka aayad u timaado, qofkay mawcido u timaado, bacdamaad ribada cuni jirteen, aada isticmaali jirteen, aad ku dhaqmi jirteen, faman jaa'ahu mawcidatun min rabbihi, qof kastay u timaada mawcido, wacdi aayada, min rabbihi oo fantahaa, ka joogsada. Dadna amarka Allay qaataan, dadna way ka dhaga furaystaan. Rabbi baa saa yiri markay maqlaan, dad baa u carara oo sameeya oo Ilaahay amarkiisa inay fuliyaan diyaar u ah. Dadna inay diidaan oy ka madax adkaadaan oy dhagaha fara ka gashtaan ayay diyaar u yihiin. Ee faman jaa'ahu mawcidatun min rabbihi oo fantahaa, ka joogsada, ribadii buu faraha ka qaaday, falahu maa salaf, wixii horay u tegay ayuu leeyahay. Falahu maa salaf markii la yidhi, weli aayaddu ma caddaynin in la cafinayay in kale, weli aayadda ma tilmaamin in la dhaafayo iyo in kale, weli aayadda waxba kama sheegin. Fantaha buu dhahay, falahu maa salafa, laakiin wa amruhu ila Allah, amarkiisa Ilahay xaggiisaa loo celina. Hadduu doono waa ciqaabaya Alle, hadduu doonana waa cafinaya subxaana wa tacaala. Xataa aayaddu xagga in laysla tegi doono ayay tilmaamaysaa ribada dhibka iyo mashaakilka ay leedahay darteed. Markaasuu Ilaah yidhi, waman caad, qofkii ka istaaga, falahu maa salafa. Soo celi lama dhihin, laakiin wa amruhu ila Allah, amarkiisa allaa loo celinaya. Waman caada fayantaqimu Allah, qofkiisa ku laabta hadalkaa uu leeyahay beeca iyo ribadu waa isku mid, ka dhabeeya, amarka alla qaadan waaya, ribada dib ugu noqda, waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Walaalayaal, ribadu waa xaaraan, beecuna waa xalaal. Allah subxaana wa tacaala ayaa in badan iyo nebigaba ku tirtirsiiyey dadku inay shaqaystaan, shaqada ay qabsanayaan, shaqada ugu fiicanna inay tahay waxay gacantoodu ku kasbadaan. Wax la kasbadana inuu ugu fiican yahay beeca mabruurka ah ee lagu baarinimo falo. Ganacsigu Ilaahay baa noo baneeyey, inkastoo maanta qish iyo khiyaano, been iyo barbagandho, wax Ilaahay diiday iyo wuxuu ogolaada laysku dhex wado, saa in la yeelana beecu ma wanaagsana. Beecu wuxuu ku wanaagsan yahay in beenta laga ilaaliyo. Beecu wuxuu ku wanaagsan yahay qishka iyo khiyaanada in laga ilaaliyo. Beecu wuxuu ku wanaagsan yahay dhaarta in laga ilaaliyo. Beecu wuxuu ku wanaagsan yahay khayr iyo wanaag iyo barakana uu ku gaaraa dadka oo loo nibriyo, loo naxariisto, loo yasiro, loona fududeeyo. Intiiba maanta lagama hayo ganacsatada, intiiba maanta lagama hayo dadka beecii beec mushtarka ku jira, ilaa fara ku tiris Ilaahay u raxmaday ma aani subxaana wa tacaala. Wax walba waa khiyaana maanta. Suuqyadu waxay u gubtaan waa khiyaano dartood. Waxa hoos aan ugu dhacno waa khiyaano darteed. Waxa lacagta aan helno ay barako u yeelan la'dahay waa khiyaano darteed. Nebi Moxamed suuquu soo maray sala allahu calayhi wasalam, wuxuu arkay nin raashin gadaaya. Raashinkii uu gadaayey ayuu intuu nebigu dul istaagay badarkii gacanta hoos u geliyey, farihiisaa qoyaan gaaray, qoyaan baa farihiisa soo gaaray. Intuu la yaabay buu, yaa haadaa, yaa saaxiibu tacaam, ninka raashinka gadaayo, waxaan maxaa waaye, qoyaankan muxuu yahay?
Asaabatu samaa, cirka asibay buu dhahay. Muxuu la jeedaa? Roob baa ku da'ay. Roobkan hoos ku da'ayo oo kor qalala maxaa wahay walaalayaal? Asaabatu samaa yaa rasuul Allah. Haye ha ku da'o ma xuma, maxaad u yeeli weysay fawqa aطacaam, raashinka korkiisa inta kore maxaad u yeeli weysay say dadka u arkaan? Kay yaraahu nnaas. Man gashanaa falaysa mina, qofkiina khiyaano annaga naga mid ma ahan buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofkiina khiyaano annaga naga mid ma aha. Beecaan dadka ku khiyaanay, ganacsigaan dadka ku khiyaanay, wax lagu gadayaan dadka ku khiyaanay, annaga naga mid ma aha. Maxay cabiraysaa? Dhammaan inaan bannaanka ka joogno nebiga sunnadiisa iyo diintiisa sala allahu calayhi wasalam. Beecu ilaahayaa noo baneeyey walaalayaal. Ilaahayaa wax yar inay ma taqaannaa noqdaan wax baraka leh ilaahay baa nooga dhigaya subxaana wa tacaala. Qoob Shucayb dad ganacsato ah oo suuqa beega iyo miisaanka ku isticmaalay ahaan jireen baa Nebi Shucayb u diray calayhi salaam. Nebi Shucayb baa wacdiyey markuu tawxiidka u sheegay kadib, yaa qawmi awfu lkayla waalmiisaan, qoomkaygiiyo buuxiya koombada, miisaankana ha ka nusqaaminina dadka, walaa tabkhasu annaasa ashyaa'ahum, war dadka shayaalkooda ha ka nusqaaminina. Dadkii maanta waa la dhacay. Waxaan Asli i ahayn shay ma taqaannaa oo originaal ah waxaa looga dhigayaa wax qoraya. Ummadda maanta joogta aakhiru zamanka dhibaato badan baa ku jirta. Zaman baa la gaari doonaa ummaddu beecu ay ku ciyaari doonaa, miisaanka lagu ciyaari doono. Waa zamanka aan maanta ku jirno. War qoomkeeyow buu yidhi, baqiyatullaahi khayru lakum, wax yar oo baaqi ah oo ilaahay idiin reebaa idinkaga khayr badan wax badan oo xaaraan ah. Xaaraanta korkay ka badataayo hoos kama badna, barakada kama badna, nimcada kama badna, laakiin badasho haba badata haddii la doono. Wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali annaas falaa yarbuu cinda allah, kama badana ilahay agta subxaana wa tacaala. Wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha allah fa ulaa'ika hum almudcifuun. Saasay aayaduhu u cabirayaan, u tilmaamayaan. Idan aan kala bixina beeca iyo ribada, idan aan kala ogaana beeca iyo ribada, idan aan kala fiirina beeca iyo ribada. Xaaladahaasoo dhan baa ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga inuu qofku ku jiro inuu diinta ilaahay ku dhaqmo, inuu amarkii ilaahay fuliyo, inuu taacada ilaahay kor u qaado, inuu kala saara beeca iyo ribada. Wax uu yaqaano ma laha. Cumar ibn Khataab wuxuu dhihi jiray, qofka aan shuruudaha beeca aqoonin yuusan suuqa soo fadhiisanin, suuqa yuusan soo fadhiisanin. Qof walboo beec iyo ishtara aan kala ogeyn waxa ay yihiin halaga raacdeeya suuqa. Xaqiiqdii waa sidaa. $10,000 oo meelay ka timid xaalkeeda la ogeyn oo siday tahayba ma taqaannaa Ilaah subxaana wa tacaala looga sheegto ayuu suuqa la imaanaa. Ma yaqaan wax loo iibiyo shuruudaheeda, ma yaqaan sida wax loo soo iibsado shuruudaheeda, ma yaqaan faa'iidada sida looga raadiyo, ma yaqaan, ma yaqaan, ma yaqaan. Ribo iyo wax xalaal ah iska soo fadhiisanaa qofka. Saas ma aha walaalayaal. In badan oo badanba beecu wuxuu ka mid noqonayaa hadduusan shuruudaha islaamka iyo diinta waafaqin midka cadaabka lagu mino, midka cadaabka lagu mutaysto. Shilinkaaga naar ha ku gelin, doolarkaada naar ha ku gelin, ganacsigaaga naar ha ku gelin. Islaamihii waa la soo wada baxay, lacagaa la soo wada qaatay, suuqa dahabka saas loo fadhiyaa. Haddana hal qof oo ayay ka mid ah oo garanaysa shuruudda ee dahabka ma jiro. Kulli haddaad saas u wada marto, kulli haddii aad saa u wada fiiriso, kulli ama waa ribo ama waa waxay u dhaqmayaan ay samaynayaan wax xaraam ah. 24-ka saac saasaa loo caa. Waa suuqyada dahabka markaad gadaal ugu noqoto, waxa ugu dhibka badan asagoo ka yimaadaa, waxa ugu mashaakil ka badan dahabku ka yimaadaa. Marka dahabaan gadaa keliya magac wax mataraayo walaalayaal. Wa axalla allahu albayca, allaa noo xalaaleeya beec, laakiin beec nadiif ha noqdo, Beecu beec wanaagsan ha noqdo. Beecu beec Ilaahay agtiisa looga ribxo, faa'iida looga helo, adi aad ku faa'iido, ilmahaagu ay ku faa'iidaan, gurigaaga looga faa'iido, muslimiintu ay ku faa'iidaan ha noqdo. Laakiin beecadi khasaara kuu keena, beecadi Ilaahay agtiisa cadaab iyo ciqaab aad uga mudanaysa uu yahay, beecaan ummad muslimiina ku intifaacaynin, beecaan wanaag iyo khayr lagu helaynin, beec noocaasa beec ma aha. Wa axala allahu albayca markana la leeyahay, beecu waa inuu ahaado beec Ilaahi subxaana wa tacaala raalliga yahay. Been baro ama beec baro, been baro ku leeyahay, sid kaloo kala siyaaseeya baro, maxaa been kuu geey? Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiis muxuu yidhi? Badeecada iyo silaacadu dhaartu way bixisaa, way bixinaysaa, laakiin barakaday ka tirtirtaa, barakada eber bay ka dhigaysaa. Wallahi intaasay ugu fadhisaa, wallahi intaasay ugu fadhisaa. Dirac uu gadaa Ilaah ugu dhaarana, bataati uu gadaa Ilaah ugu dhaarana, ukun uu iibinaa Ilaahay ugu dhaarana. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo magaciisa layskugu keenaayo fiiri. Marka hore meeqa waay kiiladii? $2 waa dhammaatay. Wallahi $2 bay ugu fadhisaa. Falaa tudic kula xallaafin mahiin. Dhaar badane weliga ha adeecin, dhaar badane weliga ha adeecin. Dadka Ilaahay agtiisan qiimaha ku lahayn yeeyihiin, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan. Waa dadka Ilaahay magaciisa iyo cahdigiisii ballantiisa haman qaliila ku iibsanaya. Ilaahay saa iga dhig, Rabbi kan Allah iga gooy, madaxa Allah iga jaro, lugaha kow Allah iga sii, meeshaan go galaas koob shaah ama koob lin buu cabayaa amay cabaysaa. Bakeerigan Allah igu dilo kuleeyahay, bakeerigan Allah igu dilo. Laa ilaaha ila Allah. Nin la yidhi bakeerigan Allah igu dilo, hadday run tahay hadday been tahayba wuu qaadanaa sooma. Galaaskan shaahkii ugu dambeeyay Allah iga dhigo. Wax aanba meesha aalin iyo ummaddu la keenayaa. Beec waa beec. Laba qofood oo wax kala gadanaysaa khiyaar bay leeyihiin maa lam yatafaraqa. Hadday isku run sheegaan, ay isku caddeeyaan buu dhahay nebiga, waa loo barakeeyaa beecooda. Hadday isku qariyaan oo isku been sheegaan, barakadaa laga tirtiraa beecooda, barakadaa Ilaahay ka tirtiraa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, ha la dadaalo, Ilaahay ha loo soo laabto, khayrkii wanaagga ha la badsado, ganacsigu ha bato, ha la saacido, ribadan ha la iska ilaaliyo. Wa axala allahu albayca wa xarama alribaa. Beecaas Ilaahay baa idin xalaaleeyey. Waxaad iibinaysaan wax xalaala ha noqdo, daroogayaysan noqonin, khamriyuusan noqonin, sigaar yuusan noqonin, qaad yuusan noqonin. Dhankaasaa loo batay baryahan. Wax nadiifa ummadda ha laga gado, waxa laga bayac mushtarahayo oo laga ganacsanayo wax xalaal ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kaya ha noqdo, wax laga xajin kara ha noqdo, marada aad ka gadato mara aad ku tukan karta ha noqoto, guriga aad ka gadato guri aad ku tukan kartood ku cibaadaysan karta ha noqdo, gaariga aad ka gadato gaari nadiif ahoo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu barakeeyo dhibkaa soo gaarin ha noqdo, xalaal ha noqoto. Ilaah baa barakeynaya subxaana wa tacaala. Waxaan aan ka ganacsanayna naftigeeda mararka gobolkamida wabaa iyo khasaare naga soo gaaraa. War ninkii inta daroogo ka beec mushtaray, khamri ay yihiin, qaad xoolihiisu ay yihiin, sigaar xoolihiisu ay yihiin, bakti iyo qashin isagoo wata oo cadcad ah oo xaramka ah iibsada ka waran, xajku u socdaa, gooraahdiisa waa labayk, ilaa waa kuu soo socdaa. Wuxuu cunay waa xaaraan, dharka xaramka uu labisan yahay waa xaaraan, suunka u xiran waa xaaraan, kabaha u xiran waa xaaraan. Beyt Ilahay u socdaa subxaanahu wa tacaala. Labayk allaahuma labayk hadduu dhaho, laa labayku ilah leeyahay subxaana wa tacaala, ma rabo xajkaaga, bax iga noqo. Beytka Ilaahay wasaqaynaya subxaana wa tacaala, xaramka Ilaahay wasaqaynaya. War adoo nadiifa tag xaramka Ilaahay. Lacagtaad ku xajinaysa xoola xaaraan hadday ku jiraan, wejiga lagaaga soo tuura xajkaaga. Ama dheh ya xaaraantinimeeye, ana dheh xoolehena loo soo dhigtay. Dadaa saas yidhaahda. Xoolaha qof kaaga baahan ma jiro, qof usoo dhigatayna ma laha. Wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey ka bixi baa lagu leeyahay bas, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey ka daa baa lagugu keliya. Laakiin qof xoolahaaga u baahan iyo qof xoolaha soo socda iyo qof.
soo dhigtay ma jiro. Isbadbaadi, naarta iska badbaadi. Macnaha su'aalaha aakhira mar laisweydiinayo oo qofka lugihiisu aysan kala dhaqaaqayn, maxaa ka mid ah? Jisinkiisi wuxuu ku baabi'iyey, dhalinyarnimadiisa wuxuu ku baabi'iyey. Waxyaaba marka la weydiiyo, muxuu xadiidku ku daray? Xoolihiisaa la weydiinaa. Laba su'aal baa laga weydiinaa. Wax kasta oo la weydiiya hal su'aal baa laga weydiiyaa, laakiin xoolaha laba su'aal baa laga weydiinaya: xaggee ka keentay iyo xaggee ku bixisay. Dhalinyaranimada saas ma aha, cumrigu saas ma aha, jasadkaaga maxaad ku baabi'isay keliya weydiinaa. Hal su'aal ama su'aalooyinkaa lagu weydiinayo mid laba su'aal noqonaysa ma jirtoon xoolaha ahayn. Dhibkuu leeyahay waayo walaalayaal, intee ka keentay, intee shilin shilin xaggee ku bixisay, min ayna iktasabahu wa fima anfaqa, iyo meeshuu ku bixiyey. Labada su'aalaa laga dhigayaa xoolaha way ka dhib badan yihiin su'aalaha kale. Xoolo xoolo xoolaan dhahnay maanta, waxaan helno bis, see lagu helaa iyo see Ilahay raalli ku noqdaa ee see Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha noogu barakeynaa, maba jirtaba. Marka xoolo beeca Ilaahay yaa noo xalaaleeyey walaalayaal. Qofku hadduu wax yar soo goobaysto, miis uu dhigto, meesha istaago, Ilahay baa u barakeynaya. Waa beec. Intaad riba geli lahayd, intaad waxyaabo kale geli lahayd, taasaa ku wanaagsan. Maanta ribada waxaad u malaysaa darajada ugu sarraysa inay adduunka ka taagantay. Hadduusan Ilaahay naga badbaadininna kama badbaadayno. Guryuu degan yahay waa ribo, waxarama ariba, wuu ku tukanaa, wuu ku tukanaa. Ilahay dulqaad badnaa subxaanahu wa tacaala, inuu hal kala gooyo kari karaa. Wuu ku dhex jiraa gurigii, wuu ku tukanayaa, Ilaahayo waxbuu ku barya. Ilahay hadduusan naga soo gaarin, naxariistiisa aysan haleelin, lanakuunanna min alkhaasiriin. Waxaan ka mid noqonaynaa kuwa khaasiriinta ah, waxaan ka mid noqonaynaa kuwa khasaaray, waxaan ka mid noqonaynaa kuwa aan liibaanaynin. Wa axalla allahu albayca wa xarama aribaa. Ribada waxaa xaaraantinimeyey Ilaahay. Qolaa tiri daruura aan anaga guri riba u gadanay. Daruurada guriga kuu geysa maxay tahay? Yaa ku geeyey meesha? Yaa qasab kugu watay? Adaa been u sheegay, adaa safar u galay, adaa guri aad leedahay u iibiyey, haddana waxaad leedahay daruura ii geysay. Allaahuma haddii inta gurigaaga lagugu yimaado, waddankaaga lagugu yimaado, lagugu ciriiriyo, si kalood aad wax ku weyso aada weyso, waa mawduuc kale, mawduuc kale waaye. Laakiin xaaya waa tegayaa. Haddana daruura ii geysay, inaan wax barto ma ii suurageli karto inaan ribo isticmaalo maahane. Inaan cunto iyo raashin helo ma ii suurageli karto ilaa inaan ribo isticmaalo maahane. Maxaa soo dhow? Salaad inaan tukado ma ii suurageli karto ilaa inaan ribo isticmaalo maahane. Waana la taagan yahay. Ciriiri soo maaha? Yaa ku geliyey? Yaa dhibkaa kuu geeyey? Wallahi isan qofna kuu geynin ilaa naftaada isku geysatay. Inta aad naftaada ciriiriga aad gelisayna waa ku jirayle ilaa aad Ilaahay usoo laabato subxaana wa tacaala. Xadiidku muxuu ahaa? Haddaad beeca cinaha wax ku kala iibsataan buu dhahay nebiga, beec riba ah haddaad wax ku kala iibsataan oo aad qabsataan lo'da saynteeda, ood raali ku noqotaan abuurka iyo beeraha, oo wataraktum aljihaad, diin difaaca iyo jihaadka aad ka tagtaan, dulli buu Ilaah idinku salida subxaana wa tacaala. Sallata allahu calaykum dulli, dulliya idinku habsanayo, mana laydinka qaadayo ilaa aad diintiina u noqotaan buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Ilaa aad diinta usoo noqotaan. Waxaan aad leedihiin riba waxaa nagu kalifay ciriiri, aad ka soo noqotaan ilaa aad diin islaam aad noqotaan kuwa u hoggaansan oo ku dhaqmaaya. Taas axaadiistu tilmaamayaan walaalayaal. Wa axala allahu albayca, beeca allaa xalaaleeyey, wa xarama ariba, ribadana Ilahay baa xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin.
War dadka iimaanka lahu Ilaahay ka cabsada oo ka taga wixii baaqi noqdoo riba ah. Haddaad mu'miniin tihiin, haddaad mu'miniin ahayn cuna, haddaad mu'miniin isticmaala, haddaad mu'miniin guri ku dhista, haddaadan mu'miniin ahayn gawaari ka iibsada. Una fiiri dadka ribada gala ilaa ay ka dhintaan kama gudmaysa ribooyinka, ilaa naftu ka baxdo. Waayo marba marka ka dambeysa culeys ku saaran buu noqonaa. Bisha haddaad bixi weyso waa lagu siyaadinaa, ta kale haddaad bixi weyso waa lagu kordhinayaa, ta kale haddaad waa lagu kordhinayaa. Waa culeys culeys la kor saaray, waa culeys culeys la kor saaray. Waayo waa nin dagaal Ilaahay ku wada subxaana wa tacaala. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum tadlimuuna walaa tudlamuun buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Haddaad joojin weysaan, haddaad ribada iska dhaafi weysaan, war haddaad noqoysaan dad Ilaahay caabuda oo xalaasha ku dadaala, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin, dagaal u diyaar garooba. Yaa la dagaalaya? Qabiila mise dad kale? Maya. Fa'danuu bixarbin min Allahi, waa dagaal ilaa xaggiisa ka ahaaday rasuulkiisa xaggiisa. Wain tubtum buu dhahay Ilaahay, haddiise aad towba keentaan, aad soo laabataan, aad Ilaahay usoo noqotaan, falakum ru'uusu amwaalikum, maalkiina madaxsibida qaata. Raasimaal baa la yidhaahdaa. Waxaan ummadda aad ka dhacdeen, ood ummadda ku siyaadiseen, ood ummadda ku ribayseen, ood ummadda ku badiseen, ka joojiya. Falakum ru'uusu amwaalikum, mana laydin dulminaayo, idinkana waxaa dulminina. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Maskiinkan aad amaahda siisay ee bixin waayey, wa in kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysr, haddii uu culays u saaxiib yahay midkan, wa in kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysar, ilaa makaanu sahal uu ka gaaro. Walaalka dhibaataysan ha ku tagsanin, usug baa la leeyahay. Muslimiin baa tihiin, walaalaa tihiin, Rabbi waa idin qalqay, adaa Ilaah wax ku siiyey. Maskiinkan aan waxaysan ee bishaan inta deynta bixin waayey, intaad laba jibaar uga dhigto aad wakti ugu darto, ood laba jibaar intaad uga dhigto wakti kale aad ugu darto, ha yeelina. Fa nadira u kaadiya ilaa makaanu maysar uu ka gaaro. Fa nadiratu ilaa maysar. Wa an tasadaquu, maxaaba ka fiicanba haddaadse iska saamaxdaan, ku sadaqaysataan, iska cafisaan, khayru lakum buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Taasaa idin khayr badan. Wa an tasadaquu khayr lakum, taasaa idin khayr badan. Ilah subxaana wa tacaala wuxuuna na faray inaan beecana ku dadaalno nadiif ah, wuxuuna naga reebay ribada. Allah xaqa xaqaana waafajiyo, beeceena beec nadiifa Allah ka dhigo, qish iyo khiyaane aan ku jirin. Ribadan xaaraanta ahe Ilaahay noo tilmaamayo mar walba kitaabkiisana kuwa ka fogaada Allah naga dhigo. Allahu aclam.